Muuse waxaa la yidhi wuxuu keenay $5,000. Hadda waxaa lay sheegay in la yidhi inaan dib ha loogu dhiibo u geeya. 5-tii kun inaan u geeya ha loo dhiibo. Horta Arab Shixishaxaaqow, Muuse wakaa, Muuse wakaa, Muuse wakaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Muuse wakaa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobkaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Qodobka xigaan gelayaa, qodobka xiga ayaan gelayaa. Inoo sheergare. Waxaa la yidhi maalmihii uu Gabiila yidhi gobol baanu ansixinayaa ee xusbiga mucaaradka ahi gobolnimada Gabiilay soo taraarixiyey ee uu watay ee uu xaqa u lahaa ee dabeedna uu daba orday ilaa waa bilaa curini, ayuu wuxuu arkay maalintii uu saxeexay, maalintii ka dambaysay, dadkii gobolka Saraar iyo odayaashii reer Caynaboo hadlaya. Waxaa la yidhi intuu sidaa u eegay ayuu yidhi: "Hooyadiin iyo Caynababa was, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanu kelmad kale odhan, kelmad kale inaanu odhan." Annaga ilaa madaxtooyada ilaa iyo waxa uu ku casheeyo waanu ogna. Dad wax ka qarsooyin mayne, dad seexda baanu nahay. Goobaha uu joogo, goobaha uu joogo dad seexda baanu nahay. Dad wax ka qarsoon yahay, war ka qarsoon yahay ma nihin. Wuxuu arkay baa layidhi reer Caynaba odayaal hadlayoo le waa in gobol lala siiyaa, waa in gobol laga dhigaa. Intuu sidaa u egay buu yidhi: "Hooyadiin iyo Caynababa was, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa, Ilaahay waa igaga sarreeyaa." Ereygaasaa ka soo baxay afkiisa. Waa inaan goob dagaal ka dhigaa ayaa Muuse ku jawaabay. Waa markuu arkay odayaashii reer Caynabo TV-ga isa soo tubay. Weydinkii daawanaya odayaal TV-ga isa soo tubay moogta. Dhaydkaasu intuu sidaa u eegay baa layidhi ayuu yidhi: "Hooyadiin iyo Caynabo iyo gobolnimadaba was, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa, goob dagaal." Sanadna waxaan idiin sheegay oo step step hortiinna u imanaysa. Ciidanka madanigiinuu hambalyaynayaa ilaa iyo maantan iyo maalintii uu miisaaniyaddii qaranka diidanaya. Waxaan idiin sheegay in ciidanka Habar Jeclee madanigaa mushaaharaad meesha ugu jiro, reer Awdalla qarashaad badan ugu jiro, Awdalla Gabiilayna markii maya isagu ciidanka madaniga ee Habar Jeclo shilin uguma darin, Awdalla shilin uguma darin, Baki iyo Saylacna midh uguma darin. 80% mashaariicda meesha maraysay degmada Gabiiley baa lahayd iyo Allay baday, Ilaah waa ogyahay. Halkaa markii xaaladi maraysay, baarlamaanka waa tii arrinta u timi. Ciidanka madaniga ee Habar Jeclana miisaaniyaddii waxbay ugu direen. 40-kii kun uu adeerkii u soo qorana meesha way ka saareen oo Baki bay u qoreen oo Ciise iyo Samaroon degan yihiin. Miisaaniyaddii rarnayd iyo mid meel lagu qariyey iyo mid la yidhi saxaysimaale iyo balaayo iyo wax raran waxaa loo qaybiyey Awdal iyo gobollada bari baa loo qaybiyey gebigeediiba, iyo Balligubadlaa loo qaybiyey. Halkaa markii xaaladi maraysay wixiibuu sidaa u eegay. May buu idhi, tii horaan ku shaqaynaya. Ta hore 40-ka kun in adeerkii baa ku jira, ta Xaysimee heblaaya leedahay baa ku jira, tii Gabiiley baa sidii u dhex socotay. Macnuhu maaha inaanu Gabiiley xaasidayno, laakiin wuxuu waa sidan: 60% mashaariicda la ansixinayo waa inay Gabiiley leedahay. Waa shardi, waa faral, waa wax jira oo saxeexa. Macnuhu maaha inaynu Gabiiley xaasidayno, laakiin waa xaqiiq jirta. Haddaad u dhug lahaan weydo, la socon weydo, dareenka haysan weydo, adaa iga yaqaan. Aadina Xasan Buste tahay, adiga ayaa iga yaqaan. Aan ku soo dhowaado miisaaniyaddii. Ilaa iyo maanta wuxuu hortaagan yahay ciidanka madaniga ee Habar Jeclo oo qarashaad baarlamaanku ugu daray iyo miisaaniyadda oo Baki iyo Boorame iyo Balligubadle iyo Saylac wax loogu daray oo 4 milyan ilaa 3 milyan loogu daray oo waxqabada adigu ilaa 3 ilaa 5 milyan marka loo qaybiyo Balligubadle, Allay meesha la yaho, Baki, degmada Boorame iyo Saylac marka laysu geeyo. Inta kale waa waridaad iyo Qoryaale iyo waxyaaba loogu daray. Intaasuu horta u hortaagan yahay iyo 40-kii kun uu adeerkii u qoray oo meesha laga saaray oo la yidhi muxuu ka shaqeeyaa ninkani, baarlamaanku diideen. Horta tuu war iga sheergaray bliis, war bliis iga sheergaray. Horta tuu u hortaagan yahay wataa, wax kaluu u hortaagan yahay ma jiraan. Waaya, intaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobkaan meesha u soo galay baan isdul taagayaa. Niman yahow, dadka gobolka Sanaag jooga waan u digayaa. Waxaan leeyahay ee weliba reer Somaliland ama beesha Isaaq la dhahdo ku abtirsada waan u digayaa.
Horta dadka Sanaag degan gebigooda waxaan leeyahay, waryaadhahe, nabadda idinkaa wax ku qaba, iyadu waxba idinkuma qabto. Dadka Isaaqa la yidhaahdee Sanaag joogana si gaara baan ugu digayaa. Oday Muuse wuxuu jecel yahay in dagaal lagu rogmadaa Sanaag ka dhaco. Qoladii huwanta laa ku magacaabi jirteenna waxaad mooddaa inay u fududaynayso sida Muuse jecel yahay, oo ay maanta adduunka ugu jecel yihiin in iyagiyo Isaaqa halkaa yaalla isku rogmadaan. Ayaad mooddaa inay raadinayaan. Wax alla waxay dhimashadoo xarad beeshe ka helayaanna anigu garan maayo. Waar iga sheergaree Suldaan, soo dhawowo. Dadka gobolka Sanaaga yaalla, horta nimayow, Twitter baan tegey oo TikTok baan tegey oo Facebook baan joogaa. Gobolkii Sanaag laba reerunbaa isku haysta. Majoritygana saddex reer baanu aqaan. Majoritiga saddex reer baanu aqaan. Reer caasimadda gobolka Sanaag oo Ceerigaabuu ku xooganyo waa Garxajiso, waa Habaryoonis ama Muuse Ismaaciil iyo waxay caga ku jiitaan. Labada reere kale waa Warsangeli iyo Habar Jeclo oo degmooyinka iyo hareeraha magaalada ku xoogan ama gobolka marka loo gudbo ku xoogan. Anigu maamkaan haystay kaasuu ha Ceerigaabo laba reer ayaa isku haysta. Reer isagu meel alle meeluu u soo maraa maba jirto, oo labadaa reer jufu ka mid ah. Labada reeree isku haystaa waa Habar Yoonis Bari oo weliba Muuse Ismaaciil hoggaaminayo, oo dee isagu halkiisii taagan oo ku saxan.